Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka hoteelka Kaafi. Shilkan gaadhi oo ay sababeen kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kale ahaa bas rakaab sida oo ka mid a basaska u kala goosha gobollada Somaliland iyo gaadhi waaraada oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka qaada. Dadkii kala duwanaa ee ku dhaawacmay shilkan oo isugu jiray dhaawacyo culus iyo kuwo fudud ayaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyagoona xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo qeybaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Burco. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay shilkani. Maalmii u dambeeyey waxaa soo badanayay shilalka kala duwan ee ka dhaca duleedka magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.